Haddii aad doonayso inaad dareento farxad, waxaa jiro 7 habdhaqan oo aan wanaagsanayn oo laga yaabo inay qaataan tamartaada ugu badan adiga oo aan walaac u hayn. Sida lagu xusay warbixin ka soo baxday Forbes, kaliya farxad kama helaysid marka aad joogtayso dhaqamadan, balse waxaad helaysaa kalsooni badan adiga oo si taban uga falcelinayo deegaankaada. 1. Cabashada badan. Waxaa laga yaabaa in aad raaxo ku dareemayso marka aad sheegto cabashadaada, hase ahaatee taasi ma ahan xal. Waxa uu xalka ku jiraa in aad eegto dhibaatada, halka ay ka timid iyo sida looga gudbi karo. 2. Isku dirka dadka. Dadka qaar ayaa leh habdhaqankan, waxayna la tagaan goobaha shaqada. Waa khatar laga dhaxli karo natiijooyin aan wanaagsanayn. Waxay saameyn kartaa mustaqbalka qofka. 3. Qoomamada. Waxaa lagu tirin karaa qoomamada xaalad maskaxeed oo aan wanaagsanayn, iyada oo la xiriirto qaladaadkii hore ee qofka uu galay. Qoomamada ayaa qofka ka mashquulin karta waxa maanta taagan ee u furan inuu sameeyo. 4. Habfakarka taban. Sida lagu xusay warbixinta Forbes, habfakarka taban ma habboona xaalad kasta, inkastoo dadka qaar aaminsan yihiin in mararka qaar loo baahan yahay, laakiin tani macnaheedu ma ahan inuu noqdo joogto. 5. Naftaada oo aad la barbardhigto qof kale. Haddii aad leedahay habdhaqankan, waxaa qasab ah in aad joogto weliba waqtiga ugu dhow. Dunida maanta qof kasta ayaa la nool caqabadihiisa gaarka ah. Waxaa mashquul kugu filan in aad yoolalkaada ceyrsato. 6. Qancinta dadka. Tacaamulka wanaagsan iyo qancinta saaxiibadaada waa muhiim, laakiin tani kama dhigna in aad raali geliso qof kasta. Qancinta dadka waa yool aan la gaari karin. 7. Eedeynta. In aad eedeyso naftaada ama dadka kale labaduba ma habboona. Ka fogow dhaqankan, si gaar ah marka aad joogto goobtaada shaqada.